Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba. Halkani qaab noocee ah ayaad kusoo gashay fanka Soomaaliyeed, Axmed?
Wallaahi Bishaaroy, waxaan kusoo galay, qof walba horta waa dareen oo fanku waa dareen qofka ku abuuran dabcan. Waxayna ahayd anigu oo runtii caruurtinimadeydii aada u jeclaa tuulooyinka markii aanu joogno, gaar ahaan tuulo la yidhaahdo Xidoo kale, Wacyoo kale, magaalada gobolka hadda Qardhoo kaleeto, Boosaasoo kale. Meelahaas markii aroosyada laga tumo, wakhtigaana ma aysan jirin kooxa sida hadda caadiga ah ee kooxaha wax tunta. Marka wakhtigaa waxaanu isdul saarsan jiray saxan iyo fure. Markaas ayaanu sidaas barnaamijyada ku geli jiray, annaga oo heesaha aanu jecel lahay markaa ee dhalinyaro ahaan ku luuqayn jiray.
Yaa kugu dhiirigeliyey in aad ka mid noqoto fanaaniinta Soomaaliyeed?
Wallaahi Bishaaroy, intii aan joogay Puntland fankaygu ma uusan soo shaacbixin. Runtii waxa uu soo shaacbaxay markii aan halkaa iyo Xamar tegey. Shaacbixidaasna waxaa ka dambeeyey runtii abwaanka weyn ee fanaanka weyn ee caanka ah, runtiina mulaxamaystaha lambar wanka ah ee Axmed Nuur Jango. Waxaa kaleeto igu dhiirigeliyey abwaaniin fara badan oo meeshaas joogay oo intii aan Muqdisho joogay aan ugu tegey, oo uu ka mid yahay Abwaan Siciid Xaroowe, oo uu ka mid yahay Abwaan Sadheere, oo uu ka mid yahay abwaankii Allah u naxariistee waa uu geeriyooday isna, Cabdi Maxamed Amiin, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Alustaad Cabdalla Nuurdiin. Dhammaan raggaasi waa wada dhinteen. Siciid Xarowe oo nool maya mahane.
Waa gartay. Fanka ma hobbigaaga ayuu ahay mase waxaa kuga qasibta dan?
Wallaahi fanku waa hobbigayga marka ugu horeysa.
Waa gartay.
Way jirtaa aniga oo fanaan ah oo fanka jecel ayaan haddana waxaan is arkay aniga oo wax tirin karaa, oo hadday noqoto dhinacii wax abwaannimadana runtii wax ka tirin karaa.
Ma xasuusata, Axmed, oo heestii kuugu horreysay ee aad qaaddo islamarkaana aad ku ogaatay in aad tahay nin fanaana oo soo fadhiisan kara oo soo istaagi kara maslaxyada?
Aad iyo aad, Bishaaro. Waxa weeye heeskii igu horreeyey horta wuxuu ahaa hees aan Muqdisho intaan joogay aan isku baroobayay aniga fankayga, maadaama aan qalabna helay, runtiina muusig asxaab iyo tuntana aan helay, inaan bal fankayga horta bal aan is eego inaan fanaanahay iyo in kale. Heeskaa waxaa qaadi jiray fanaan caan ah oo la wada yaqaano, waxaa la odhan jiray Axmed Saalax Qaasim baa fanaankaa la yidhaahdaa. Waxaana ka qaaday hoteelka Saxafi International Hotel baan ka qaaday Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho. Dabcan fanaaniintoo dhan way wada joogeen, barnaamij weyn baa halkaa lagu qabanayey. Magool iyo Sanka iyo wakhtigaas way noolaayeen, Alla yarxamo. Dhammaan fanaaniintu intii Muqdisho joogtay way wada noolayd.
Heesta
Barnaamijkuna wuxuu ahaa 1dii Luulyo iyo kulankii fanaaniinta.
Xilligaasi.
Abwaan Siciid Xarowe iyo dhammaan abwaaniinta oo dhan baa joogay Soomaaliya.
Sanadkay aheedaas dhihi kartaa?
Waxay ahayd 2002gii bay ahayd.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Bal heestaasi haddii aad xasuusato xilligaasi aad maslaxa kusoo fuushay, mid iyo laba xilligaani ma haysaayo, ma kaga luuqay kartaa, Axmedow?
Wallaahi miraha heeskaasi waaba hees aan aada u jeclaa runtiina. Waxaa qaaday fanaan Soomaaliyeed oo runtii aad loo jecel yahay. Marka absolutely waa ku siin karaa hal iyo labo aan heeskaa ka soo qaaday, maadaama ay fankayga bilowgiisii ahayd.
Oy tahay hees aad kuugu xasuus badan oo kuugu dheer dabcan.
Heeskaas Aad iyo aad.
Haye.
Midunbaan qalbiga Ka maqnaanino ka dhex maxatiyey kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dii. Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Bishaaro, isweydii dabcan jacaylku waxa uu yahay.
Horey ayaa abwaan uga fikriyo, amba waa qaraar, amba waa macaan, hadba waa siduu kugu soo maray.
Absolutely, waa sidaas.
Waagaag, aad ayaad umahadsantahay Axmedow, aad ayaad ugu cod macaantahay heestaasi aadka qaaliga u ah. Axmedow, sida aan xasuusano waxaad si aada caan ugu tahay heeso ay ka mid yihiin heesta la yidhaahdo Barni, heesta kale ayana la yidhaahdo Gacalo iyo heeso badan.
Sax.
Heesta Ubax waad qaadaa. Axmedow, markii aanu ku horeyna heesta la yidhaahdo Barni, heesta ayaa hal abuuray?
Waa sax. Heesta, Bishaaroy, waxaa sameeyey dabcan aniga oo ka hor fadhiya ayaa heeskaa sameeyey. Laxankana waxaa u sameeyey alfanaan Axmed Nuur Jango. Muusiga macaan ee aad ku maqashay heeskaana waxaa sameeyey alustaad Imaaraadka Carabta nala jooga, Xasan Shariif.
Waa gartay.
Runtiina ka mid ahaa hobolladii horeeto ee Iftin.
Heestu marka qiso noocee ayay ku timid ood ku aliftay, Axmedow?
Waxay ku timi qiso ah, waxay ku timi runtii horta heesku anigu Barkintan Dul Allaa baan u aqaanaa, laakiin dabcan dadku waxay u yaqaaniin Barni.
Barniya.
Iyagaana ula baxay oo dadkii waxa weeye jacaylkii heeska baa ka tambatay.
Aad iyo aad.
Kadib qof kasta oo jacayl hayo, heesku horta sideedaba waa hees jacaylo oo ka hadlaysa qaabka xataa ay ku dhisan tahay iyo jirjaleeca ayaa jacayl ah.
Si wanaagsan.
Waxa weeye heeska intii aan Muqdisho joogay ayaa nin saaxiibkay oo dhalinyaro ah waxaa ku dhacday qiso yar oo jacayla. Qisadaa yartaa oo jacaylkaa ku dhacday waxay ahayd, waxaa dhacday gabar bay aada isu jeclaayeen.
Waa gartay.
Gabadha Barni baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Gabadhii waxay soo aaday dalka Kenya, gaar ahaan Nairobi. Waxay tiri waxbaa iisoo baxbaxaya wax noocaasa. Muddadu waxay ahayd inay kolley wax yar ka maqnaato. Kadib waxaa dhacday in gabadhii noocaas ahayd ee intii ay joogtay dalka Kenya ay nin kale oo dhalinyaro ah la xirato oo dibadda ka yimi oo jeclaato, jacayl dhex maro.
Aad iyo aad.
Jacaylkii saaxiibkeena ay sidii ku ilowday. Kadib waxaa dhacday gabadhii Muqdisho noogu soo noqotay. Maalin maalmaha ka mid a cafeteria anagoo shaah ka cabayna ayuu saaxiibkay wuxuu yidhi, "Saaxiib Bishaaro, saaxiibkay baa timi." Saaxiibtay baa timi, marka waa inaynu u tagnaa oo soo dhaweynaa.
Waa gartay.
Waayahay baan idhi saaxiib, xaafaddii baanu isu raacnay. Kadib gabadhii si fiican nooma isa soo dhaweyn. Markaanu joognay gabar kaleana soo dhaweysay oo guriga joogtay. Si fiican nooma soo dhaweyn. Meel halkaas ayay barkin, ma garanaysaa, ayay hadba dhinac, ma garanaysaa, ugu hadba dhinac ayay, ma garanaysaa, isu rogeysay. Kadib gabadhii ninkii waxaan ka fahmay inaysan wax jacayla halkaas aysan saaxiibkay ugu hayn.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday, waxaan idhi, "Saaxiib, gabadhaa ma filaysaa inaysan ku jeclayn?" Kadib wuxuu yidhi, "Saaxiib, maya, gabadhan anagu jacayl baanu isku ogeyn." Akhiiran gabadhii heeskii sidii ayaan ugu sameeyey saaxiibkay. Maalmihii ka dambeeyey ayay u sheegtay inaysan jacaylkiisa diyaar u ahayn. Marka adiguna baraariyo barwaaqaad la jiftaa, anna boogta caashaqa waxaan ahay besteeyo barkinta alla barkintan dulaa labaan. Marka heeskaas waa noocaas.
Sidaas ayay qisadaas ayay ku timid aad saaxiibka uga aliftay heestaas aad uga samaysay.
Qisadaasay ku timid, Aad iyo Aad iyo
Adigoo Axmed Biifa ayaa heestaan alifay. Bal adiga oo mahadsan Axmedow, heestii Barni adiguna aad u taqaanay Barkintan Dul Aadaa, balse inta badan Soomaalidu ay Barni u aqoonsadeen, bal aniga dadweynaha si aan codkaaga ugu dhageysano, bal ina maqashiyo.
Okay, heesku wuxuu ahaa sida tan: Barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqaha, bogayo wadnahayo beerka igaga talahay, baahida kalgacalkiyo boholyowga aan qabo nafta ku basaasto bogsan waayowga. Bishaaro, heesku waa saas oo ahaa.
Ciisaka ciisaka, cod aad u macaan ayaad heestii inoogu qaaday. Waan filayaa dad badan inay soo jiidata, balse waxaan jeclahay heestii oo dhammaystiran inaynu u saarno dadweynaha, islamarkaana ay ku raaxaystaan heestii Barni ama Barkintan Dulaala, hadba sida ay u garanayaan.
Aan idinkala dhex baxo idinka iyo Axmed Biif.
Barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa, bogga iyo wadnaha iyo beerkaygaga talay. Barnidaan jeclaaday igu beertay caashaqa, bogga iyo wadnaha iyo beerkaygaga talay. Baahidaha kalgacalkiyo boholyowga aan qabo, nafta ku basaasto bogsan waayey awgaa. Baahidaha kalgacalkiyo boholyowga aan qabo, nafta ku basaasto bogsan waayey awgaa. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, anna bogunti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, anna bogunti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah. Barniyey adduunyada intaan baaqi noolahay, qalbiga kama baxay sidee waxaa tahay barkaye. Barniyey adduunyada intaan baaqi noolahay, qalbiga kama baxay sidee waxaa tahay barkaye. Berigii aan kulaaniyo barashadii tixgeliyo ballantii dhexdeeniyo wacadkii habaalmarin. Berigii aan kulaaniyo barashadii tixgeliyo ballantii dhexdeeniyo wacadkii habaalmarin. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, anna bogunti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah. Adiguna baraariyo barwaqaad la jeeftaa, anna bogunti caashaqa waxaanahay besteeyo barkintaan dul allah.
Waxagaag daawadayaal, waa filayaa in aad si aada ula dhacdeen islamarkaana aad kaga bogateen codka macaanaa ee fanaanka Axmed Cabdikariin Axmed Biif, heestiisii ahayd Barnidan Jeclaayay. Axmed, dad badan oo ku daawanaya waa filayaa inay heesta si aada ula dhaci doonaan, iyadoo heestan ay tahay markii ugu horreysay muuqaal aad ku qaadasaan filaya, mase waxbaa ka horreeyay oo muuqaal hadda ka hor ayaad ku qaaday heestan oo tviyada laga sii daayay?
Wallaahi kolleyba muuqaalada iga baxay waxay noqon karaan oo keliya muuqaaladii intii aan Imaaraadka joogay fanaaniintii aan la qabtay.
Dabcan Jubbaa yimi, show baan qabanay, Fartuun Birimaa timi, Jooqolaa yimi, Fu'aad Cumar, Ilmo Cumar Yaraa yimi, wahaakada Maryar Mursal baa timi, sidaasoo kale.
Xaflado oo kaleeto. Waxa kuwa ay show uga qayb gashay oo laakiin
Laakiin ha, laakiin ma jirin hees, ma garanaysa, aniga nidaam ii gaara oo kaleeto ma jirin, ama video clip aan ka qabtay ma jirin.
oo markii ugu horreysay.
Waa markii igu horreysay.
Waa mahadsan tahay. Inagoo heesahaagii oo dhan halkan caawa kusoo bandhigi doona, inta sida aadkaa kuu xiisaysana ay kaga aada ula dhici doonaan, ayaan markiina waraysigeenu aynu ku guda jirno usoo noqon, ayaan waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo heesaha aad leedahay ma abwaan gooniya ayaa hal abuura mase oo curiya, mase adiga ayaaba cursada heesaha sida heestan ku sheegtay oo kaleeto?
Wallaahi Bishaaroy, waa su-aal iyaduna aada u muhiima. Dabcan heesaha aan qaado inta badan aniga ayaa samaysta kuna luuqaya.
Waan gartay. Haye.
Laxankana waxaa u sameeyey runtii alban hore oo kaaseed ahaa oo intii aan joogay magaalada Muqdisho aan kusoo sameeyey, oo albankaas Qardha ayaa la odhan jiray. Albankaas ayay ku wada jireen dhammaantood. Waa heeskan wadaniga iyo saddex heesood oo kaleeto oo ay heestan ku jidho iyo heesa kaleeto oo heeskan Qardho ay ku jidho. Laakiin hees way jirtaa fanaan abwaan runtii ah, runtiina fanaan abwaan da'yar ah oo dalka Imaaraadka ila joogo, Abwaan Qamaan la yidhaahdo, heeskan Ubaxay oo kaleeto ayuu sameeyey.
Waa gartay.
Isaga ayaa sameeyey, laxankana waxaa iska leh Daawuud Xanfar nin la yidhaahdo.
Axmedow, heestan kale ayaana la yiraahdaa Qardha ee Soomaalidu inta badan u yaqaanaan gacalo, yani heestaas iyana iyaa curiya, yaa sahal abuuray? Waa heestaas si aad ayana caan aada ugu tahay.
Wallaahi Bishaaroy, heeskaasi waxaa sameeyey aniga ayaa sameeyey, miraheeda iska leh.
Waan gartay.
Waxa weeyaan laxankana waa sidaan kuu sheegay, waa Axmed Nuur Jango. Waa laxamadii aan saaxiibkay qaali ah runtii, Alla yarxamo, hadda iga hooseeya, aan ka dhaxlay. Runtiina waa hees aan anigu aada u jeclahay, heeska Qardho.
Waa gartay.
Marka heeskaas waa Qardhaa la yidhahdaa, laakiin dadku gacalay ula baxeen.
Aad iyo aad heestaasi waa dadku inta badan gacali u yaqaanaan sida aad ka dhawaajisay. In heesta Qardho qiso ay ku timaada ma jirta iyana?
Wallaahi way jirtaa. Heeska Qardho waa hees jacayl ah. Runtii anigu waxaan ahaa nin dhallinyara oo reer Qardhooda dabcan.
Waa gartay.
Waxaa jirtay nin aanu saaxiibanahay oo aada isugu dheerrahay sidaasoo kaleeto, oo runtii qiso yar oo jacayla isagana qabsatay intii aanu joognay magaalada Qardho. Laakiin wuxuu ii sheegay markii aan fanaan noqday buu saaxiibka ii sheegay qisada ii sheegay jacaylkaa.
Waa gartay. Qisada.
Marka runtiina isku ardaanu ahaan jiray, isku iskoolna waa ahaan jiray ninkaas saaxiibada aanu nahay.
Aad iyo
Laakiin waxa weeye, maadaama uu mar dambe qisada ii sheegay, ayaan u jeclaystay in heeskan qadowgii Nugaaliyo ubaxii Qardhooday naftu kuu qushuucdaye ila qaybso, ila qaybso cashiga. Laakiin dabcan heeska wiilkii iyo gabadhii aan u sameeyey iyagu isma aysan calfan, oo mid walba waddan buu hadda ku nool yahay, midna Yurub buu ku nool yahay, midna wuxuu ku nool yahay Aasiya.
Hagaag, sidaa ayay heestu ku timaada qisadaas oo adiguna aad ka aliftay.
Aad iyo aad.
Abwaana tahay waynu odhan karnaa oo isku darsaday dhinacii heesaha luuqdii iyo weliba alifaadii.
Wallahi intaanu ka awoodno.
Waa mahadsantahay. Bal adiga oo mahadsan, heestii Qardho wax inaga maqashay, bal ereya kamid a haddii aad ku luuqay kartid aniga iyo dadweynaha.
Waa kuugu luuqeynayaa si wanaagsan. Dadweynuhuna dabcan waxaan filayaa inay raalli ka noqon doonaan.
Waa hagaag.
Gabaryahay qudhaadan qarnigan calmaday, gabaryahay qudhaadan qarnigan calmaday, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisay, kayrkana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qadowgii Nugaaliyo ubaxii Qardhoodii naftu ku qushuucday, ila qaybso cashaga, ila qaybso cashaga. Saas ahayd, Bishaara.
Aad iyo aad baad u cod macaantaha uguna mahadsantahay heestaasi. Dee haddaa aana haysto iminka organka horaan kaaga garaaci lahaayo si aad heestu aad inoogu sii wada.
Dabcan hal hal beij baan kuu soo qaaday si aanay dadkuna runtii ugu ile meesha qalab ma jiro.
Aad iyo aad. Qalab meesha ma jiro. Waa kaa Bishaaro iska kaag fadhisaay.
Aad iyo
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inagoo Barnaamijkeena iyo weliba wareysigeena bartamaha weli kaga jirna heestii Qardho oo dhammaystiran inaynu daawadayaasha u deyna, islamarkaana ay si aada inoogu daawadaan.
Gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, gabar yahay qudhaadan qarnigan calmadaye, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, qadarinaa kalgacalkiyo qiimahaan ku qabo, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisayey, quruxdaadu gacaloy gacaloy way iqiira gelisayey, qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay, qayrkaana ku qire inaad qiimo dheer tahay, inaad qiimo dheer tahay. Qadowgii nugaaliyo ubaxii qardooday naftu ku qushuucdaye, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa, ila qaybsow cashaqa. Qalanjadii hablaha iyo qorrax soo baxdaa tahay, qalanjadii hablaha iyo qorrax soo baxdaa tahay, dumar qiimaheediyo qurashtoodii baa tahay, dumar qiimaheediyo qurashtoodii baa tahay, qallidii haweenkay haweenkay dareenkayga qaadaye, qallidii haweenkay haweenkay dareenkayga qaadaye, qarowbaad gelisayo qalbigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku qoran tahay, qarowbaad gelisayo qalbigaad ku qoran tahay, qalbigaad ku qoran tahay, qadowgii nugaaliyo ubaxii qardoodii naftu ku qushuucdaye, ila qaybsow cashaqa, ila.
Ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa, ila qaybso cashaqa.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa inay heestii Qardho si aada ula wada dhacdeen iyo codkii Axmed Biif uunu bartamaha kaga jirno waraysigiisii aynu la yeelanaynay, isla markaana marti inoogu ahay barnaamijkeena fanka iyo madadaalada. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaynu weli bartamaha kaga jirnaa. N Biif, waxaan kaloon jeclahay inaan ku weydiiyo in fanaaniintu markay fanka dhinaca fanka bilaabayaan xilliga ay aada u xiiseeyaan, waxaa jira fanaaniin ay aada u jecelyihiin islamarkaana si gooni ah iyagu u xiiseeyaan, heesahooda qaar ay qaadaan, qaar ay ka helaan. In adigu fanaankee aad si aada u xiiseysaa dhinaca fanaaniinta? Maseb jiraan heese aad ku bilowdo? Saa hadda barnaamijkeena waraysiga aa noogu sheegtay, heestii kuugu horreysay ay aad qaadee maslax la soo istaagto waxaa lahay fanaaniintii hore fanaan ka mid ah. In fanaaniintee aad u xiiseysaa ood jeceshaa?
Wallaahi Bishaaroy, fanaaniintoo dhan waan wada xiiseeyaa dabcan.
Waan gartay.
Waxa weeye fanaaniintu dabcan waa isku xiran yihiin, waa dad isjecel, isna jeclaan doona.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Waxa weeye anigu fanaaniin fara badan baan ka helaa. Waxaa ka mid ah fanaanka hore kugu sheegay, Saalax Qaasim Naaji.
Waa gartay.
Waxaa kaloo isoo raaca Cumar Nuur Cabdulle. Waxaa kaloo isoo raaca Cumar Dhuule. Waxaa kaloo isoo raaca Sanka. Si gaara baan u jeclahay, waayo runtii Sanka jiilka iga waaweyn buu isagu ahaa, oo runtii waxaan u malaynayaa inuu magaranaysaa runtii nin isagoo aad u da'yar buu geeriyooday, Alla yarxamu.
Alla yarxamo.
Runtiina waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta igu soo dhaweysay dalka Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho. Fanaaniinta igu soo dhaweeyey ayuu Cabdulqaadir Sanka ka mid ahaa. Weliba isagoo kooxda Iftiin asaasay ayuu igu soo dhaweyn jiray. Marka runtii ninkaa aad baan heesiisa si gaara ugu jeclay.
Marka maadaama aynu aragnay heesihi adigu aad lahayd ee aad abuurtay islamarkaana curisay kuna luuqaysay, fanaaniinta kale heesahooda sidaynu wada ogsoonahay, fanaaniinta iminka dambe waxay si aada u qaadaan qaarkood heesihii hore fanaaniintii ku horeysay, ayagoo qaar ku tababaranayo, qaarna ay xiiseeyaan fanaan ay iyagu jecel yihiin heesahooda ay qaadaan. Adigu ma jiraan fanaan aa heesihiisa qaaday aad xiiseysay iminka curisay?
Wallaahi way jirtaa. Dabcan anigu dee fanaan hadda soo baxay baan ahay, oo ma ankirayo inaan waqtiyada dambe soo baxay, waana ku faraxsanahay runtii.
Aad iyo aad.
Fanaan kasta oo soo baxaya waxa uu ku soo baxaa waxa weeye fanaaniinta kale heesahooda ayuu jecel yahay.
Aad iyo aad.
Qaabkaasuu usoo qaadayaa marka uu jeclaado, laakiin marka uu is arko inuu cod leeyahay ama heeso loo sameeyo, fanaanku waa uu kasii tallaabsanayaa oo wuxuu isuu gudbayaa heese uu isagu leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka dabcan anigu hadda waxaan ku hayaa hees oo Cabdulqaadir Sanka qaado oo horey u qaadi jiray saaxiibkay qaali ah aanu ku xusuusto.
Waa gartay.
Runtiina ninkii ii garaacay Xasan Shariif oo runtii si fiican u tumay, maadaama ay labadoodu kaaga daranka ay Iftiin ku wada jireen.
Waa gartay.
Heeskaas ayaan jeclahay inaan soo qabto. Cawo iyo ayaan caashaqa adaa calanka u sidee caana ila wadaag bay leedahay heeskaas.
Aad iyo aad, waa heestii aad jeclaysatay inaad usii daysay islamarkaana aad dib aad usoo casriyeyso adigu aad qaaday.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, in la daawado heestii.
Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareeye, cubta laysu baaqo colla lagu heshiiye. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal cirka lagu shareeye, cubta laysu baaqo colla lagu heshiiye. Adna ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba, cirsiga adaan, cirsiga adaan cududka rabaa. Adna ceelalyada carabada waxaan cagta soo rogaba, cirsiga.
Kaa rabaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 calankow sidii canayla wadaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 calankow sidii canayla wadaa. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysimaa. Gabaryahay casrigan calmashada kalgacal qofka cimiladu caadada dhamuu ku cawaysimaa. Celisee jawaab ku calool samow duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxee. Celisee jawaab ku calool samow duulan colaad niman ciidan wadaan, niman ciidan wadaan ciilkama baxee. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 calankow sidii canayla wadaa. Cawo iyo ayaan cashaqaada, cawo iyo ayaan cashaqaada, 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 calankow sidii canayla wadaa.
Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa si aad inaad ula wada dhacdeen heestaasi. Bartamaha ayaynu waraysigeena kaga jirnaa. Axmed, markii aynu usoo laabano dhinacii kaleeta ee maasooyinka laga tiriyey, sidaynu ogsoonaa dalka waxaa soo maray burbur fara badan iyo dhibaatooyin fara badan, fanaaniintii qaarkood la diristay. Ma jiraan erayo aad ka tiriseen ama maasooyin hadday ahaan lahaayeen aad ka samayseen dhibaatada dalka ka dhacday, haddaad tihiin jiilka soo korayay fanaaniinta yaryar?
Wallaahi aad iyo aad, Bishaaroy, waana su-aal muhiima. Dabcan qof walba oo fanaan ah dalka xil baa ka saaran.
Aad iyo aad.
Dalka keliya nin siyaasiya ma ahan, ma garanaysaa, inuu xil ka saaran yahay ama qof kaleeto oo ganacsada ah. Dhammaanba waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan dalka xil baa ka saaran, gaar ahaan fanaaniintu. Qof walba, fanaan kasta waxbuu ka yidhi, abwaan kasta waxbuu ka sheegay, laakiin abwaanin iga horeysa oo runtii aanan gaari karin ayaa in badan ka hadlay. Laakiin anugu waxaan jeclahay aragtidayda inaan cabiro. Wax yar baana kaaga soo taabanayaa, in yar baan kuu soo qaadaya.
Maasooyinka aad ka tirisay.
Maansooyin haa, yar maanse la yidhaahdo "Qaadirow Allahayow Qarannimadii Soo Celi" baan ka sameeyey. Marka maansadaas ayaan waxaan jeclahay, ku dheeraan maayo, laakiin inaan in yar kaaga soo taabto.
Inoo taaba bal anigii daawadayaasha.
Qarnigan colaadaha qarankiina naga riday, darxumadana noo qoray, qoys qoysna naga dhigay, qabiil loo dagaalamay, qoribaasna nagu raray, Qurbahana inoo diray, qadoodina ku dilay qaar, qudha layska wada jaray, qabri laysu wada diray, khasaaraha uu nagu riday qoobamaan ka qaadnay. Qaadirow Allahayow, qarannimadii soo celi.
Aamiin.
Qalalaasihii dhacay, qaxi iyo rafaadkii, qaladkii la wada galay, qaanuunkii la garab madhay, qaatil aan xishoonayn, qaafil aan wax garanayn, qashqashaaday geeljire yidhi qarankaan qaawinayaa, Muqdishaan qasayaa, qaxan baan ka shidayaa, qiimihii dalku lahaa waa ku qadaynayaayo ku quraacanayaa, inta kale khamrada iyo qaad baan siisanayaa, ku qamaarayaa yidhi. Arrintaas qaldaanoo layska qaadan maayo, mar baa lagugu qabanoo qalin iyo waraaq baa wax walbaba qoraayee, qurun yahow isdaba qabo. Qaadirow Allahayow, qarannimadii soo celi.
Aamiin, aamiin. Ma jiraan, Axmedow, sidaynu ogsoonnahay?
Way jiraan, laakiin Bishaaro aan kaasii dhex galo, heese iyaguna way jiraan runtii Waddani ah ka sameeyey.
oo aad Samaysay.
Aad iyo aad.
Oo aad hal abuurtay.
Aad iyo aad.
Bal heesta wadaniga ee aad hal abuurtay adigu bal inoo sheeg.
Heeskan waxay ka hadlaysaa wacdiga uu hadda ku jiro, laxankana waxa uu sameeyey Axmed Nuur Jango. Heeskan markii aan arkay waxyaabo fara badan, intii aan dalka Muqdisho, magaalada madaxda Muqdisho aan joogay, ayaa waxaa dhacday meel Bakaaraha la yidhaahdo baan marmari jiray. Marka iskoolka Alabaadir baan dhigan jiray, dabcan waa taqaanaa baan u malaynayaa.
Muqdisho aad iyo aad.
Marka iskoolka Alabaadir markaan ka imaado ayaan runtii waxaan aad u arki jiray ciyaal yar yara oo meeshaas iska magaranaysaa koolada cabaaya oo wax walba magaranaysaa oo aan dad haba yaraatee wax magaranaysaa ka qabanaya aysan lahayn. Runtiina annagu macnaha halka aan ka imi ee ahayd Boosaaso weligay kuma arag, waana markii igu horreysay aan Muqdisho imaado 2000kii.
Oo gartay.
Xoogaa waxaas ayaan ku arkay. Marka aniga dhan waxaan ka tiriyey heeskaas. Heeskaas waxay leedahay: dalkaygu waa dooxan yahay, dadkuna waa daalan yahay, damiir u naxoo bulshada dulmiga ka qabtaan lahayn, danayste aan diir naxayn, danaha ummaddiiyo dalkaba doolarka ku bedelanaya, dufku baxa dulooba dhaxa, hogaamiye daacadoo qabyaaladda diidayoo dejiye Soomaali weyn ee bowkaa noogu deeq. Bejka labaad waxay leedahay, carruurtii bay ka hadlaysaa, waxay leedahay marka heeskii dabcan iyada oo waxaan soo saareynaa iyada oo
Qeybaha dambe ayay barnaamijka ku daawan doonaan.
Aad iyo
Heesta aad tirisee qallaasihii iyo dhibaatadii xilliga lasoo maray ku saabsaneed.
Aad iyo
Waxaa jirta fanaaniin idinka horeysay ee dalka soo maray. Fanaaniintii hore ma ka heshaan wax garab oo ma idin qarab qabtaano, ma idinku soo dhaweeyaan fanka Soomaaliya, maadaama laga yaabo qaarkood in aad idinku tihiin jiilkii soo korayay ee dalka iyo dadka wax u qaba lahaa?
Wallaahi fanaaniintu runtii waxa weeye horta fanku nin walba waa la kala tegay oo dabcan waxa weeye abwaan Sangub baan habeen dhaweyd daawanayey oo adacad ka daawanayey.
Waa gartay.
Runtiina waa abwaanada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya buu ka mid yahay.
Waa gartay.
Su-aashaasaa la weydiiyey oo wuxuu yidhi fanaaniintii kala tage, Ilaahay inuu isu soo celiyo maahane. Nin walba meel buu jiraa. Nin Yurub jira, Yurub baa iyadii waxay kala tahay intaasoo dal. Nin America jira, nin dalkii jooga, nin Africa jooga, laakiin annagu intayada joogta dalka Imaaraadka gaar ahaan waanu iska warhaynaa runtii.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah alfanaan Saalim Siciid Saalim baa ka mid ah, fanaanadii weynada caanka ahayd Faadimo Duur baa ka mid ah. Runtii fanaaniin aad u fara badan baa ka mid ah oo Idil Cadow baa ka mid ah, dad aad u fara badan baa ka mid ah. Marka intayadii Imaaraadka joogtay kolleyba aad baanu isugu xirannahay oo isaga warhaynaa.
Waa hagaag. Safarkan aad ku timid dalka Kenya, magaalada Nairobi iminka aad joogtid ee socdaalka aad ku timid, sideed u aragtaa? Sideese kuugu soo dhaweeyeen fanaaniinta halkaani ku sugan?
Wallaahi waxay iigu soo dhoweeyeen si farxadi ku jirto, tii la soo koobi karin farxadda ay iigu soo dhoweeyeen fanaaniinta joogta Nairobi. Runtiina kulligood waan u mahad celinayaa. Xataa wax kale iska daayee Brofesor Dhalxaanu is aragnay oo runtii ah isagu hadda guddoomiye ku-xigeenka, nin ah siyaasi, hotel baan wada degannahay. Runtii fanaaniinta Nairobi joogta oo dhan waxay ii soo dhoweeyeen runtii si aan caadi ahayn.
Wax xiriir Gacansaar ama xiriir ah oo idin dhexeeyey ma jireen socdaalkaagii ka hor?
Waana uga mahad celinayaa. Wallaahi ma jirin. Haddaan ku idhaahdo waa jirana been baan ku sheegay.
Waan gartay.
Waayo qofku laysma yaqaan, nin walba magaaluu joogaa, nin walba magaaladiisa saa u shidan, halkiisaasuu ka tumanaya.
Aad iyo aad.
Marka Dabcan waa laysbaranaya, laakiin annaga waxaanu xiriir leenahay inta Yurub nooga timaada ama inta America nooga timaada, Imaaraadka noogu timaada. Waanu is aragnaa, runtiina waa kulannaa, kadibna waanu is xiriirinaa. Laakiin intii Africa joogtay xiriir runtii saasa ma aanan lahayn.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Heestaadi kale markaan usoo laabano, heesaha aad qaaday sida aadkaa loo wada xiiseeyo, heestan la yiraahdo Ubax, ayadana yaa lahay miraha heestaasi oo hal abuuro curiye?
Heeskan waxaa leh runtii abwaan dhalin yar oo aada u dacyar oo jooga dalka Imaaraadka Carabta.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa magaciisa Abwaan Qamaan baa la yidhahdaa, Qamaan Cabdiwaaxid baa la yidhaahdaa. Heeska isagaa sameeyey miraheeda, laxankana waxaa sameeyey nin saaxiibkay oo laxamaysta ah ee Boosaaso joogay, laakiin hadda Jabuuti iyo halkaas aan ku war helay inuu joogo.
Waa gartay.
Heeskaas Ubax baa la yidhaahdaa, dabcan anaa ku luuqaya.
Heesta Ubax.
Aad iyo aad, adigoo aanan xiijin.
Axmedow, maadaama dadweynuhu ay inta labadii dhinacba ay ka kala daawanayaan heesta, haddana maadaama aad codsatay, waan tixgelinayaa codsigaaga, waana jeclaa inaan dadweynuhu u daayo heestii Ubax in la daawado akhyaarta ina daawanaysayo.
Ubaxay adigu igu aaranto shayla dhacdii, sidii awrhayena i hogaamisee. Ubaxay adigu igu aaranto shayla dhacdii, sidii awrhayena i hogaamisee. Halkaadigu wadaba miyaan uursamaan ofiya kalgacal, eed lama qarsheeye anigoo adiga ifka kuugu jecel. Halkaadigu wadaba miya nuursamaan ofiya kalgacal, eed lama qarsheeye anigoo adiga ifka kuugu jecel. Ubax kaala baxay ma abaalkayba, ma abaalkayba inaan ilintire. Ubax kaala baxay ma abaalkayba, ma abaalkayba inaan ilintire. Amin iyo alley dadkoomiyaha, amin iyo alley dadka oomiyaha, idilkoodu hurdada astareex gam'aan anna ogsada. Amin iyo alleyn dadka oomiyaha, amin iyo alleyn dadka oomiyaha, idilkoodu hurdada astareex gam'aan anna ogsada.
Omosiyo abaar igu oodato wedegigu ridi, sidana hayugaar udulubay cidle. Omosiyo abaar igu oodato wedegigu ridi, sidana hayugaar udulubay cidle. Halkaadigaga taal miyan aawadaha oontiyo biyaha ubaxaylaha anoo aynigaha ka eegtayo. Halkaadigaga taal miyan aawadaha oontiyo biyaha ubaxaylaha anoo aynigaha ka eegtayo. Adikaala baxay ma abaalkayba, ma abaalkayba inaan ilin bire. Ma abaalkayba inaan ilin bire. Adikaala baxay ma abaalkayba, ma abaalkayba inaan ilin bire. Amin iyo aliil dadkoomiyaha, amin iyo aliil dadka oomiyaha, idilkoodu hurdada astareex gam'aan anna ogsada. Amin iyo aliil dadka oomiyaha, amin iyo aliil dadka oomiyaha, idilkoodu hurdada astareex gam'aan anna ogsada. Astareex gam'aan anna ogsada.
Axmedow, waan filayaa heesta Ubaxeed inay ahayd hees aada u soo jiidasho macaan, isla markaana ay la dhaceen dad badan oo ina daawanaya. Axmedow, waa hagaag. Axmedow, adigu waxaad inoo sheegtay in aad heesaha curiso ee adigu aad hal abuurato. Ma jiraan adigu laxmo aad samaysato, heesaha aad saarato?
Wallahi waa su-aal muhiima, Bashaaroy.
Waa gartay.
Runtii fanaan haddaa tahay waa inaad wax walba isku daydaa.
Aad iyo aad.
Runtii maalin dhaweyd ayaan isku dayey bal inaan laxan sameeyo.
Haye.
Laxankii inkastoo aanan weli soo saarin oo aanan habayn, laakiin laxankii hadda heesa aan runtii alban aan soo wado sanadka soo socda, hadduu Allaha awoodana noo ogolaado, heese ka mid a, qaar ka mid ah ayaan isku dayay inaan laxanka u sameeyo.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Albumkii aad soo saartay kuugu horreysay waa albumkan miya?
Albankii iigu horreysay waxaan soo saaray 2002, waxaana kusoo saaray Muqdisho, laakiin intii aan dibadda joogay albankii si oo casri oo nidaamsan aan usoo saaray ayaa kan ahaa oo adduunka laga oqoonsaday.
Aad iyo aad. Ma ku tala jirkaa in aad soo saarto albumna kaleeta iminka ood u diyaar garoobaysa, ma jiraan, Axmed?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye waqti kaama tegin, weli baan ku jira.
Waagaag, weli aad ayaad yartaa, waad ka faa'iidaysan kartaa waqtiga haddii Ilaah ku deysto.
Aad iyo aad iyo aad.
Axmedow, heesaha faraha badan ee aad qaarna curisay qaarna aad ku luuqayso, ma jiraan hees gaar ah oo adigu aad jeceshaha ee ku taabanayso?
Wallaahi kolleyba fanaanku heesihiisa dabcan waa uu wada jecel yahay.
Laakiin
Runtii iyadu heesaha igu horta waa wax kooban oo waxaa laga yaabaa inaysan shan xabo ka badnayn heesaha aan anigu sida gaarkaa u leeyahay.
waa gartay.
Sidaas awgeed fanaanku qof kasta hees kasta oo aan anigu leeyahay waa jeclahay. Laakiin dabcan waxa ay dadku jecel yihiin ayaa adiguna la jeclaanaysa.
Axmed, waxaa inoo sheegtay in aad inta badan heesaha aad tirisay ee islamarkaana aad ku luuqayso aad qisooyin dad kale ku dhaca aad ugu luuqayso. Ma jiraan adiga qisooyin ku qabatay ee aad heese ka tirisay?
Wallaahi maya, Bashaaroy, anigu qiso aan hadda sheegi karo oo i qabatay inaan hees ka sameeyaa ma jirto. Dee dabcan laakiin fanaanku waxna waa jeclaan karaa waana la jeclaan karaa, waa iska dadku ka mid yahay.
Wax ka
Laakiin badiba fanaanku waxa uu ka turjumaa dadka bulshada ayuu ka turjumaa waxa ay xaaladda ay ku sugan yihiin.
Aad iyo aad. Laakiin adigu waqtiyada aad qaadatay ma kugu dhalatay heese inaad ka tiriso waqtiyo kusoo maray, mase weli taariikh malihi ayaad oran kartaa?
Maya, wallaahi taariikh dee aan sheego oo runtii jacayl isoo maray oo i riday oo dhulka igu soo riday ma jiro, Bishaar.
Oo maxaa dhacay? Fanaaniinta sidaan ogsoonahay inta badan qisooyin ayaa qabsada oo qaarna ay habaan la hoos tagaan, qaarna ayagu ay miro ka sameeyaan. Axmed, waxaad leedahay adigu
Wallaahi Bishaaroy, ma kula tahay dee inaan waxaan dee jacaylba ka samayn lahaaba inaan hayo, ma kula tahay?
Ood weli aad soo bandhigin?
Maya, haa, dee inaan ba gacanta aan gacanta ku haysto wax igu kalifaysaa aysan jirin inaan aan ma garanaysaa soo haa soo shaacbixiyo.
Ay gacanta aad ku hayso, aad eraya ka tiriso. Taas waxaan u fahmay kuma dhibtoono. Axmedow, saan filaya waxaanu soo gaarnay oonu iminka waxaan soo gaada soconaba gunta aynu soo taaba rabnaa gabagabadii barnaamijkeena fanka iyo madadaalada in dhoweytaba aynu kusoo guda jirnay. Yaad jeceshahay in aad halkan kaga mahad celido islamarkaana aad ka salaanto adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda TV-ga ETN uu ku siiyey?
Runtii Bishaaroy, waa su-aal aad u muhiima. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaanba bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba, gaar ahaan ETN madaxdeeda iyo dhammaanba waxyadeeda kala duwan waa salaamayaa.
Waa gartay, aad baa umahadsantahay.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaanba fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogtaba, dal iyo dibadba. Hadday noqon lahayd abwaaniinta Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd fanaaniinta, hadday noqon lahayd mulaxamiistayaasha, kulluhu dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaleeto oo sii salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed meel kasta ay iga daawanayaan amaba ay naga dhegaysanayaan, aad baan ugu mahad celinayaa una salaamayaa.
Waa gartay, aad iyo aad uy mahadsan tahay Axmedow. Heestee jeceshahay in aad dadweynaha usoo xushay islamarkaana inuu barnaamijka kusoo afmeerno?
Wallaahi Bishaaroy, waxaan jeclahay hees ka hadlaysa waxa uu dalku ku sugan yahay maantay oo wadani ah.
Waa gartay.
Heeskaas ayaan jeclahay oo ah "Dalkaygu waa dooxan yahay".
Dalkaygu waa duuxan yahay heesta ayaad jeceshahay inaad barnaamijkeena kusoo afmeerto isbuucan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
In aad ayaa umahadsan tahay. Waan filayaa daawadayaal in aad ka wada bogateen, islamarkaana intaa ayaynu jecelnahay in aynu kusoo gabagabeeyno isbuucaani barnaamijkeeni fanka iyo madadaalada oo aad ka dheehanayseen TV-ga ETN stuudiyaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Martina uu barnaamijka isbuucaan inoogu ahay fanaankii aadka u da'da yaraa islamarkaana ahaa Axmed Cabdikariin Maxamed Axmed Biif oo iminka socdaal ku jooga dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa dhinaca kaamirada gacan hagar la-aaneed ka geystay Xasan Cumar Baafo oo anigoo ah Bishaare Axmed Sahal oo barnaamijka idinla socodsiinayey. Waxaanu jeclahay inaan barnaamijka kusoo afmeeray heestii uu Axmed inoo soo xulay ee ahayd wadaniga. Tan iyo kulantideena dambe waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo aad baa u mahadsan tahay.
Nabadgelyo.
Danaha ummadiyo dalkaba doolarka ku bedelaanaya, dufku baxaa dulooba dhahaa, dufku baxaa dulooba dhahaa. Danaysta aan diirnaxay, danaha ummadiyo dalkaba doolarka ku bedelaanaya, dufku baxaa dulooba dhahaa, dufku baxaa dulooba dhahaa. Hogaamiye daacadoho qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee. Hogaamiye daacadoho qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee. Dariiqyada carruurta daadsan, derbiyada gajadu kulay, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya. Dariiqyada carruurta daadsan, derbiyada gajadu kulay, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya, darxumadu daashataye dugaagga la hoyanaya. Da'yarta aan dembiga lahayn dantoodii la daayacaye, dihalku sii duloonaya, daryeel la'aantu sii dullayn, daryeel la'aantu sii dullayn. Da'yarta aan dembiga lahayn dantoodii la daayacaye, dihalku sii duloonaya, daryeel la'aantu sii dullayn, daryeel la'aantu sii dullayn. Hogaamiye daacadoho qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee, dejiya Soomaali weyn, bowka noogu dee. Hogaamiye daacadoho Qabyaalada diidayo, dejiya Soomaali weyn, mowka noogu dee. Dejiya Soomaali weyn, mowka noogu dee. Barnidaan jeclaaday igu beertayay caashaqa, bogga iyo wadnaha iyo beerkaygaga